Haweenku waxa uu Alle ku abuuray feer qalloocan ee haddii aad xaaskaaga ku aragto arrimo qaldan, ha u qabsan si aan degnaan ku jirin, hana isku dayin in aad toosiso qallooceeda, waayo toosinteeda waa furiinkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, sharafta leh, mudnaanta leh ee ku taxan channelka Rajadeena. Waxaan idin leenahay wakhtigiina idin wacnaado. YouTube channelka aad naga daawanaysaan waa Rajadeena. Waxa aan rabnaa muuqaalkan inaan idinkugu soo tabino qodob aad iyo aad u xiiso badan, u qaayo badan, u sharaf badan oo aad dhammaantiin ugu wada riyaaqi doontaan, faa'iido xambaarsan, faa'iido weynna xambaarsan. Qodobkaasina waxa uu yahay dardaaran aan ugu talagalnay in aan halkan ugu soo jeedino Kamaal Abdul iyo inta qofood ee guursatay iyo inta rag ee isku diyaarinaysa in ay galaan habeenka aqalgalka, waayo dad badan ayaa guursada iyaga oo aan ogeyn waajibaadka laga rabo iyo waxyaabaha saaran oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu raali ka noqdo, gurigoodana uu ku hagaago. Waxaan rabnaa marka dardaarankaas inaan idiin soo gudbino. Walaalkayga muslimka ahow, guurdoon haddaad tahay ama aadba guursatay, waajibaadka gaarka ah ee uu islaamku gorfeeyo guriga uu ku hagaago haddaadan garanayn, gabdhaha lama lugooye, guurkooda ka leexo. Haddaba walaal, gurigaaga wanaag kama helaysid ilaa aad xaaskaaga kula dhaqanto tilmaamahan ee iga dhagayso kuna dadaal. Haweenku waxa ay jecel yihiin nimanka koolkooliya ee naxariista badan ee mar walba xaaskaaga kula dhaqan weji furnaan iyo dhoola caddayn. Haweenku ma jecla nimanka ad adag ee go'aanka culus, nimanka jiljilcanna waa ay adeegsadaan ee sifo walba waxaa dhigtaa booska ay ku habboon tahay. Haweenku waxa ay jecel yihiin in ay nimankooda ka arkaan waxa ay nimankooda iyagu ku jecel yihiin, sida eegmada fiican, xiriirinta qaraabada, carafta wanaagsan iyo wixii la mid ah. Ee noqo mid walba mid ku dadaala arrimahani. Haweenaydu waxa ay jeceshahay in ay kasbato ninkeeda, ehelkeedana aysan beerdareynin. Ee iska ilaali in aad adiga iyo ehelkeeda yeesho hal miisaan. Ee iska ilaali in aad adiga iyo ehelkeeda yeesho hal miisaan. Haweenku waxa uu Alle ku abuuray feer qalloocan ee haddii aad xaaskaaga ku aragto arrimo qaldan, ha u qabsan si aan degnaan ku jirin, hana isku dayin in aad toosiso qallooceeda, waayo toosinteeda waa furiinkeeda. Haweenku waxa ay dhaqan u leeyihiin in ay wanaagga qariyaan ama in ay qariyaan ixsaanka, waayo haddii aad midood u samayso 100 maalmood ixsaan aad u samayso, mar keliyana aad xumayso, waxa ay kugu dhahdaa: "Weligayga khayr kuguma aanan arag." Ee sifadan yaysan kugu xambaarin in aad nacdo, waayo haddii aad sifa ku nacdo, ogow sifo kale ayaad ku jeclaanaysaa. Haweenku waxa ay mararka qaar la kulmaan xaalado jir daxiifid iyo daal nafsaani ah. Xitaa Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu xiliyadani ka khafiifiyey waajibaadyada qaar, waxa uu ka cafiyey salaadaha ilaa ay xaaladooda caadi ka noqoto, waxa ayna soo qalaynayaan soonka. Ee mar walba waxa aad xaaskaaga u noqotaa mid rabbaani ah. Xaaskaaga ha ugu sheekaynin wanaagga, quruxda iyo ixsaanka ay leedahay haweeney kale, xitaa ha ahaato walaashaada, waayo taasi waxa ay keeni kartaa masayr. Waxaa tusaale kaaga filan Caaisha radiallahu canha oo ahayd ummulmu'miniin, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii, haweenka adduunyada kuwa ugu qiimaha badan uguna sharafta badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu jecel yahay, ahna xaaska rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee jannada, ayaa waxa ay ka maseertay Khadiija iyada oo geeriyootay. Taasina waxa ay timid kadib markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay agteeda. Marka sidaas daraaddeeda waxaan ku dhihi lahaa, iska ilaali in aad ammaanta ka badiso qof aan kula joogin, waayo xaaskaaga ayaa kaa mudan mar walba in aad ammaanto. Iska ilaali hadallada xunxun sida aflagaadada, go'aanada degdega ah iyo hubsiimo la'aanta, waayo taasi waxa ay keeni kartaa shalay, waxa ayna sababi kartaa inuu gurigaaga burburo. Ee waxaan ku dhihi lahaa, mar walba waxa aad fiirisaa wanaagga ay xaaskaagu leedahay, iskana ilaali in aad raaraacdo xumaanteeda. Waxa aadna mar walba isku daydaa in aad si deganaan ay ku jirto aad u toosiso xaaskaaga. Ugu dambayntii, ogow xaaskaaga waxa ay kuu tahay addoon, ee qafaalkeeda wanaaji si ay kugu noqoto badeeco tan ugu wanaagsan iyo hanti tan ugu qiimaha badan.